أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذا قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Madrasada waad ogtihiin bilowgeeda wuxuu ahaa taariikh 12, meeshaas ay qoran tahay, bishii labaad 2017kii buu ahaa. Bimacnaa waa 2017dii Soomaaliya haddaan ku sheegno. Madrasada inta ka qalin jabisay ardayda waxaa weeye 20 bay isku yihiin. Marka madrasada haddaan bilaabnay 2017dii, ardaydii ugu horreeyey waxay ka qalin jabiyeen 2021kii, shan arday bay ahaayeen. 2021kii ilmaha qalin jabiyeen shahaado aan siinay shan qof ay ahaayeen. 2023dii ilmaha ka qalin jabiyeen meeshan waxay ahaayeen taxfiid Qur-aan ka baxeen toddoba qof ay ahaayeen, iyo saddex qofoo ka baxeen xagga cilmiga, shahaado ibtidaai qaateen. Marka toddoba qof ilaa saddex qof, 10 qof aan maalintaas shahaado aan guddoonsiinay oon siinay, oo ay ahayd 2023dii waaye. Haddana maanta waxaan maraynaa 2024tii, sidoo kale shan qof aan shahaado siinaynaa. Marka madrasada inta ka qalin jabisay ee dhanka cilmiga iyo dhankaba Qur-aanka ah waa 20 arday waay. Marka alxamdulilah, marka mahaddaas Ilaahay baa iskale. Marka Xareed bin Sahal wuxuu ahaa dadkii ka qalin jabiyey 2023 buu ahaa, 2023dii ayuu ahaa weeye. Ilmaha sidoo kale markay qalin jabiyaan, wasaasiga mar walba waxaan ka codsannaa qofka Qur-aanka markuu dhameeyo waxaa la rabaa cilmi inuu u gudbo. Ardaygaas markaan madrasadaas aan ku xirayno oon geynayna, waxaan isla geeyey ilaa dhowr qof arday ah, wasaasigood qaar ay joogaan. Waa loo sheekeeyey, waxaa la yidhahdee ilmaha Swaaxili la geeyey, meel Swaaxili maxaa laga baranaa? Ilmaha soo kaxeeya, qaxootiyaasha lagu shubay, halkaasaa laga daadiyey. Ilmihii waa la soo diray, lacagaha hoos looga diray, waa soo galbadeen, qaxootiyaashaa la aadiyey. Haddana meel waxaa weye cilmi way baran, laakiin shahaado ma helayno. Zamanka haddana waxaa weye wax lagu wax maraya shahaado waaye. Sidii kibaandhahaada kibaan la-aan kayna u dhex socon karin baa waxaa soo socotaa inaad dugsi qaban karin adigoo shahaado wadanin, inaad cilmi u fariisan karin adigoo shahaado wadanin. Soo arkin? Marka ani markaan meesha fariisan ogtihiin dhibka aan waddanka ku maray waad ogtihiin. Ilaa shahaado ma haysataa lagu soo dacweeyey, shahaado ma haysto ninkan kitaabo meesha ka bilaabay, tafsiir ka bilaabay.
Shahaadooyinka markii la arkaan waa la kala cararay. Soo ma arkin? Marka qofku waxaa weeye dhanka cilmiga iyo dhanka Qur'aankaba waa inuu shahaadiisa gacanta ku haysto waay. Alxamdulilah, Xareed bin Sahal iyo hadda meesha waxaa inoo joogaan Maxamed Cali Xasan iyo waxaana kaloo noo joogaa Yuusuf Cusmaan ibn Ibraahim. Anigaa meesha geeyey macalinka, waa kan wiilkaada macalinkiisa, waa kan macalin Yuusuf Cumar, waa ninka ka dhigayo Watamo Gede madrasadeeda oo aan ku heshiinay inaan isku xirno ilmaha. Haddaan Qur-aanka u soo dhameeyo, qayb ka mid inaan soo gudbiyo si asaga u baro marka dhanka Suwaaxiliga iyo dhanka Carabiga oga meel keeno. Ilaa anigu waxaan kitaabku akrinay waxaa waye af Soomaali waaye. Annaga maxaan wax kusoo baranay? Soomaali soo maha? Ee meel walba Soomaali maa ka shaqeeyaa? Marka Carab Soomaali maa ka shaqeyna? Waddamaha kale Soomaali maa ka shaqeeya? Kama shaqeynayo. Ma baride, ma soo kacday, wax ma cuntay, wax ma cabtay, annaga dhexda anaga la bas. Haddii laga baxo wadam luuqad kale lagu hadlaa. Marka waxaa la doonayaa inaan ahaano madarasada inay ka soo qalinjabiyaan dhowr nooc anagoo ku hadlayno. Sheeqii meesha madax ka ahaa hadduu af Soomaali ku hadlaayo, ardaygii uu waxbaraal rabaa inuu Swaaxili ku wacdin karo, Carabi ku wacdin karo, oo maarka dadka lasoo qabsan karaa la doonaya. Marka ilmihii nala siiyey oo halkan aan ka kaxaynay oo Taamo aan geynay, aan u geynay Ustaad Yuusuf Cumar, aan halkaas u geynay, waxaa dhacday qaarkood in la soo kaxeeyey, qaxootiyaasha lagu shubo halkaas ay joogaan. Marka waalidka marka waxaan ka codsanaynaa ilmaha meesha intaan qabsanno aan geysano oo waxbarashadooda annagoo fiirinayna u geysano. Annaga mishaar kuma qaadan hayno, dantood iyo dantaanaan u geynhaynaa, oo ah qofka hadduu diinta noo barto mashriqa wa maqriban annagoo dhan una anfacaya, islaamka o dhan u anfacaya. Sheekiisa canuguu dhalay wuu sii waxbar doonaa, kii kale sii waxbar doonaa, kii kale islaamku sii waxbar doonaa. Saas way marka. Insha Allah Xareed bin Sahal cimri dheer cibaada laha siiyo, xikmadana Allah u furo. Horna u duceyno, waxaa yeele macallimiintiisii iyo mashaayikhtiisii halkan ay joogaan oo ku ijaasa siiyeen, maca daalika ugu duceyno haddana halkaas ku geeyin waayo. Hadda iyagoo saddex qof ah madrasadaas noo jiraan Watamu oo macalinkoodan u yahay, asaaba nay salaami doono, istaagi doonaa, uunala joogaa maanta. Marka insha Allah saasaad ogaanaysaan. Haddana ardayda qalinjabiyeen sidoo kale waxaan jecelnahay cilmiga in loo sii wado, ma aha Qur-aan keli. Qofka Qur-aan keli hadaad barto, Soomaalidu waxay dhahaan qof Qur-aan bartay waa dameer, maxaa la dhihi jiray, malab lagu raray waaye. Qof Qur-aanku u bartay hadduu cilmi aqoonin maxaa riba? Marka wax ribay ma laha. Marka qof mar Qur-aanka barto waa inay cilmi loogu daro, maaha inay xoolo loo sii diro, ari loo sii diro, fulaan loo sii diro, ma aha. Marka zamanka haddana wixii lala socdo waa in lala jaan qaado. Zamanka maxaa la socdaa? Qofka meeshuu marayo caalami inuu ku ahaado, shahaadiis u wato waaye. Hadday cilmi tahay shahaadada qaado, fadlan gaar shahaadasaa ku heli lahayd. Haddaad Qur-aan tahayna Qur-aanka akhriso, shahaadasaa ku heli lahayd, falkeeda qabo. In badan waxaa weeye dad badan Qur-aanku way barteen, way akhrini karaan, way xifdisan yihiin, laakiin meelaha qaar hadday maraan gadaalay marayaan. Maxaa shahaado ma wataane? Soo arkaysid? Marka waxaad baranayso ha noqdo wax aad ku shahaado qaadanayso, waa inuu ahaado weeye. Marka insha Allah intaasna wasaasigaan ku boorinayaa inaan ardaydaas aan u garab joogsano kulliga annagaba iyo idinkaba iyo annagaba iyo macallimiinta dhammaantoodaba, kayfiyadan wax ku waxbar laheen, Qur-aanka ay noogu dhameeyaan, cilmigana haddana aan oogu sii dar laheen, hor ay ugu sii socon lahaayeen weeye.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba siku ya leo ni siku ambayo kwamba ina mwelekeo wa kielimu ama ina mafundisho ya kielimu, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, wa'allama al-insana wa'allama al-insan ma lam ya'lam wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alituambia alimfundisha mwanadamu majina ya viumbe alivyoviumba, na baada ya kwamba amemfundisha akawaambia malaika wayazungumze ama wayataje yale majina ya wale viumbe. Malaika wasiweze, ndiposa hapo mwanadamu akapata utukufu wa ilmu ama akapata utukufu katika hii dunia. Na kiufupi nitazungumza kwa uchache kwa sababu pia tumealikwa hafla nyingine huko Bulalami na ni sisi twatakikana pia tufike huko. Kwa hivyo ningezungumza kiufupi ili tupate lengo na shabaha ya hafla kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini alimfundisha mwanadamu majina ya viumbe? Ni kuwa ameliweka hili jambo la ilmu katika kipaumbele ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana kabla ya kumuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliumba baba yetu Adam na akamfundisha. Wacha vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia iqra, alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mtume kuja. Hii ni kabla ya mtume hajakuja duniani. Adam alipoumbwa Mwenyezi Mungu alimfundisha kwanza, kuonyesha elimu ina utukufu gani ama ina majukumu gani katika huu ulimwengu. Kwa sababu mwanadamu maisha yake yote yategemea elimu, kama ni biashara, kama ni ukulima, kama ni ufugaji, bado inahitajia elimu ambayo kwamba atakikana afanye ile kazi. Wacha mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika ufugaji kunahitajika elimu ili ufanye ufugaji wako Mwenyezi Mungu aridhike nao. Bila ya kuwa na elimu Mwenyezi Mungu hawezi akaridhika na ufugaji wako. Ukulima wako pia bila ya elimu Mwenyezi Mungu hawezi ridhika na ukulima wako. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba ningependa kukizungumzia kwa ufupi ni kwamba siku ya Kiyama itakapofika kutakuja watu sampuli nne wakiwa wanatarajia hisabu yao na kuingia katika janna. Na hawa watu wanne wakawa wanashindania kuingia katika mlango wa pepo. Mmoja ni shahidi ambaye kwamba amepigana vita vya Waislamu na makafiri, na wa pili ni haji ambaye kwamba alienda hija na hajafanya ubaya wowote katika ile hija yake, na watatu ni yule ambaye kwamba ametoa pesa yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili itumikie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanne ni alim. Kati hawa watu wanne wote wanang'ang'ania kuingia katika mlango wa janna. Ndiposa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtume malaika Jibril aje kuwahukumu katika hawa watu wanne. Akaja akamuuliza shahidi, we shahidi, wang'ang'ana kuingia ndani ya janna, ni amali gani ambayo kwamba ulioifanya ambayo kwamba unang'ang'ania kuingia hapa katika janna? Akamwambia, mimi nimepigana vita vya makafiri na nikauliwa nikiwa ni shahidi. Akamuuliza, wewe uliuliwa kwa kuwa shahidi, nani aliyokupatia ujuzi wa kwamba wewe ukifa shahidi unaingia katika janna? Akamwambia ni mwalimu. Akamwambia basi fanya adabu.
Akamwambia, fanya adabu, usiingie mbele ya mwalimu katika janna. Akakalia nyuma, akaenda kwa yule ambaye kwamba alienda haji. Kufika kule alienda haji, akamuuliza vile vile, akamwambia mimi nilienda haji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kufanya chochote kibaya katika hija yangu, kutarajia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, hayo mafundisho uliyapata wapi? Akamwambia nimeyapata kwa alim. Akamwambia fanya adabu, using'ang'ane na mwalimu kuingia katika janna. Akaenda kwa yule ambaye kwamba alitoa mali yake kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomfikia pia akamuuliza, akamwambia, nani ambaye kwamba aliyekwambia ukitoa mali yako bila ya riaa, bila ya kutaka mwanadamu akuone, ukafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nani alikupatia hiyo elimu, huo ujuzi nani? Akamwambia ni mwalimu. Akamwambia basi fanya adabu. Ndio pale alim yeye hata hakuulizwa. Alim hakuulizwa na malaika Jibril, yeye mwenyewe akatamka akamwambia, Ilahi, Mwenyezi Mungu, mimi singepata hii ilmu kama si huyu sahihi ambaye kwamba ametoa mali yake ili nipate mimi kusoma ilmu. Si baba ambaye kwamba ametoa pesa zake ili mimi mtoto nipate kusoma hii ilmu. Kwa hivyo tunapoona kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapo ndio tupo kama wazazi na yoyote yule ambaye kwamba anayesimamia majukumu ya Uislamu. Wakati anapofika mwanadamu mahala pa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu huwa mgumu, lakini kama ni mambo ya duniani yuko tayari kutoa kila kitu chake. Lakini tukifika katika madrasa ama kupatia pesa walimu ama kuleta chakula kwa watoto, tunakuwa mabahili. Lakini hapa yule bwana alitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa mwalimu akasema, Mwenyezi Mungu, mimi singepata hii elimu kama si huyu bwana kunisimamia mimi nipate kusoma hii elimu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, kweli alim, ulizungumza ukweli. Kama sio huyu bwana, basi ilmu haingetambaa katika dunia. Basi kwa ubora wa alim, wewe sahi tangulia mbele, alafu hawa wengine wakufuate. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ametoa kwa ajili ya kutambuliwa na mwalimu akaingia mbele jana, alafu mwalimu na wale wengine wakafuata. Kwa hivyo tunapotaka kupata mambo mazuri, mambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataridhika nayo, tusimamie madaris, tusimamie wanafunzi, tusimamie walimu, tuone dini yetu itakuwa imeenda kiasi gani katika hii dunia.
ما بدا أو غفا مع سلام الله سرمدا. صلى الله على مصطفى وآله وصحبه صفا عدم بدا أو غفا مع سلام الله سرمدا. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء خاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا.
سيدي
أبا القاسم سر الأنبياء خاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا. من حبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من رضا يا محمد يا أحمد. من حبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من رضا يا محمد يا أحمد. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدعوك لا في زواري سيدي سراج الهدى. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدعوك لا في زواري سيدي سراج الهدى. أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالغرى فبادر بغير الندى.
يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي، يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي.
أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالغرى فبادر بغير الندى.
يا خير الورى يا النبي يا خلاصة العربي، جد جد عربي خبر ابتداء انكسر.
خير الورى يا نبي يا خلاصة العربي، جذ يدي وجوز عربي يا خبر يا مبتدا.
فاتح لما سبق خاتم لما أغلق.
يا خير الورى يا نبي يا خلاصة العربي، جذ يدي وجوز عربي يا خبر يا مبتدا.
فاتح لما أغلق.
صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عدم بدا غفا مع سلام الله سرمدا. صلى الله على مصطفى وآله وصحبه صفا، عدم بدا خفا مع سلام الله سرمدا. عدم بدا. عدم بدا غفا مع سلام الله سرمدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Ilaahaygii xafladan maantan sukaa keene, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Xafladan meydhan ka dhacde waad arki haasiin, ardaydii iyo maclimkiisii iyo wasaasigii oo meejanayta ku soo xaaldirtay, dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda idmoodka Allaha dhaafo. Waxay imaaday oo soo xaaldireen dembigooda Allaha dhaafo. Intaa bacdigeeda, alxamdulilah, waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba, waxaan isu dardaarmaynaa inaan isu kaalmayno. Tacaawanuu bilbiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alcudwi walithmi. Tacaawanuu cala albiri, war biriga aan isu kaalmayno. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, yaan iskugu kaalmaynin. Kaalmada la sheegana tanaa ka mid ah. Maxaa yeele maanta ninkii xafladan dhigay, maclinkii, haddaanan la kaalmaynin sidan xafladan ma dhigeen. Waa la kaalmeeyey, wasaazigii iyo dadka islaamkaha aa kaalmeeyeen, sidaa daraaddeed oo xafladan lagu dhigay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi haddana: wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idinla imaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka dheeraada. Rasuulka Ilaahay baa noo soo diray, wax alla wixii rasuulka noola imaaday inaan qaadanno saasaa waajib ah, wuxuu naga reebana aan ka reebtoonaano. Xadiidka wuxuu ahaa imtithaalu lawaamiri wa ijtinaabu nawaahi, awaamirta Ilaahay inaan qaadanno oo wixii maaragtay munkarkana aan ka dheeraano, saasaa nagala rabaa. Midda kale oo aan idin sheegaayo, walaalayaalow, anaga islaam baan nahay. Maanta zamanka la joogo zaman aakhir aan ku jirnaa, zaman aakhir aan ku jirnaa. Diintii way laciifaasaa. Dad diinta inuu maaragtay qabto uu xoogeeyo dadkii laga rabo annaga weye. Haddaan aniga aan xoogaynin diintii, diintii ma xoogobayso, ma dhismayso. Waxaa nagala rabaa diinta inaan qabanno oon isu kaalmaynano aan laga rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Allah iyo nabiga rumeeyo, ittaquu llaha, Allah ka cabsana, waquuluu ku qowla qowlan qowl sadiidan ee toosan, qowl toosan ku hadla. Yaslix lakum, ani wuxuu le Ilaahay waa idin wanaajini, acmaalakum, camalkiinaan wanaajini, dembigiinna waan dhaafi. Ninkii maartaa camalka wanaajiyo dembigiisna loo dhaafay, ninkaa wuu liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay ninkaasayto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaalow, waxaan in badan in badan in badan aan maartaay aan ku tahnay diinta Dadkii waalidiinka ahaa ilmaha dhale waa inay horta xoojiyaan diinta. Ninka macalinkaa haddii ma aragtaaye macalimka wax baraaye, hadduu ilmaha wax baraayo oo ninka waalidka usan kaalmaynin, maxay noqon marka nayto? Marka waxaa laga rabaa ilmihi inaan keenno oon soo xaadirino. Ninkii ma aragtaa wax baraayna sidaasuu ku farxay, asagana wuu farxay markaasayto. Haddii ninkii diintii uu baryahaayo ilmihii loo keenaynin, maxay noqon markan? Marka dhib wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaalow, meel aan joognaba diinta aan qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alhamdulillah, maashara almuslimin, itabidi nifanye vile nilivyoelekezwa na Sheikhuna Abdun Nur hafidhahullahu taala waraah. Nieleze tarehe kidogo ya hii madrasa kisha nizungumze machache. Leo tuko katika markaz ya Al-Imamu Shafi ambayo ni baraka kubwa. Wa kulluna shafi'iyun al-madhhab, tuko katika madhhab ya Al-Imamu Shafi'i na ni baraka na ni nur kuitwa madrasa kama hii ni madrasatu au markazu al-Imam Shafi'i. Bidayatu hadhihi al-madrasa au hadha al-markaz, kama nilivyoambiwa, ilianza mwezi wa pili ambayo tarehe 12 mwezi wa 12 ambayo ilikuwa ni 2017. 2017 hii ndiyo markazi ilianza, ambayo ilipofika 2021 mwezi wa kwanza tarehe ya kwanza, alhamdulillah, markazi kama hii ikafanya bidii ikatoa shahada 5 min qismi tahfidh alquran alkarim, shahada 5 2021.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، إن شاء الله تعالى موضوعي aan ku socday iyo waqtigii liigu talagalay waan kasoo horumari, lianna cajis baan dareemayaa, mowduucina ma wada keeni kari oo waqtigii waa cariiri. In sha Allah mowduucaygu wuxuu ku saabsan yahay tacliimu alcilmi wa fadaa'ilih. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakkaru ilaa ulu lalbaab. Yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda kuu doonuu siiyaa, oo xikmaddaasi mufasiriintu waxay ku fasirahayaan alcilmu. Waman yu'ta alxikma, xikmo kii la siiyo, faqad uutiya khayran kathiira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo u siiyey khayr tiro badan weeye. Marka waxa weeye cilmiga in la barto marka wuxuu noqonayaa shay waajib ah, lianna haddii la yidhi markii waxa weeye cilmi qofkii la siiyo wuxuu helahayaa khayr weyn waay. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa, ama fiihaa riwaayo kalaa jirta, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatuha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalim yastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walxaytaanu fi jawfi ilmaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofkii waddo maro Waddadaasoo cilmi uu ku raadsanahayo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlahayaa waddo u socota jannada. Malaa'igta garbaha ayay u dejinaysaa qofka cilmiga dalbahayo, waxayna raalli ka tahay waxa uu samaynayo weeye. Qofka caalimka ah waxa uu qufraan dalbahayaa qof walboo ku sugan ardadan iyo qof walboo ku sugan waxa weeye samadaasi, xitaa waxa weeye malayga ku jira waxa weeye badda hoosteeda u qufraan dalbahayaa weeye. Fadliga cilmiga uu leeyahay, nebiga markuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axabba an yandura ilaa cutaqaa'illaahi min annaar, qofkii jecel inuu fiiriyo Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeye, falyandur ila almutacallimiin, kuwa wax baranaya ha fiiriyo weeye. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin biyadih, Nebi Muxamed waxaa weeye gacantiisu ay ku sugan tahay waxaa weye naftiisa, maa min mutacallimin yakhtalifu ilaa baabi alcaalim, ma jira waxaa weeye mutacalim aadayo baabulcaalim aadayo, ilaa mutacalimka asagaa kataballaahu lahu bikulli qadimin cibaadata sana, waxa weeye lug walbuu qaado oo waxa weeye gumadihiisa ka mid a Ilaahay wuxuu u qorhayaa cibaado sanad ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lug walbuu qaadana wuxuu ugu dhisahayaa jannada guri. Wayamshaa cala alardi, ardaduu ku soconayaa, waalardu tastakfiru lah, ardadana uqfra dalbaysaa weeye. Wayamsii wayusbix makfuuran lah, wuxuu waa bariisanayaa uu galabaysanayaa isagoo loo dembi dhaafay weeye. Sheekha hadda shiciradu soo qaatay qeybo ka mid ah waxa weeye oo uu ka soo guuriyey, sidaan rajaynaya kitaabkan gacantan ku hayo, fi isdiyaadu alcilmi irqaamu alcidaa wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Yacni cilmigoo la siyaasado, cadowgiioo la sambooreeyo weeye. Cilmiga quruxdiisana waxaa waaye in camal wanaagsan lala yimaado waaye. Marka cilmiga waxaan dadka kula dardaarmaynaa, gaar ahaan waalidkii ilmaha dhalay, cilmiga waxaa weeye inay la aadaan oo ay la raadsadaan goobaha cilmiga. Ilmahoodii waxaa weeye wax ay waxaa weeye barteen waa Qur-aankii, cilmigii wuu dhiman yahay weli. Ilmaha waxaa weeye ha lala raadsado goobaha cilmiga laga aqriyo, weliba goobaha waxaa weeye cilmiga loogu talagalay ee ugu quman oo la isdhihi karo goobahaasi macni maaragta waa goobihii loogu talagalay, ha lala raadsado ilmaha insha Allahu. Kelmadiina.
Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu naga dardaarmiyey afar qof mid ka mida qofka inuu noqdo, qofka inuu ahaado caalim, inuu ahaado qofka cilmi aqaano oo nin caalim inuu ahaado. Kun caaliman aw mutacaliman aw muxiban aw mustamican falaa takun ila khamisa fatalik, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuuna amray afartaa qof mid ka mida inaan noqonno. Qofka caalim hadduu ahayn inuu noqdo mutacalim, inuu qofka hadda wax baranaayo. Qofka mutacalim hadduu ahayn inuu noqdo qofka cilmiga jecel. Qofka cilmiga jecel hadduu ahayn qofka inuu noqdo qofka cilmiga dhegaysanaayo. Afartaas ayuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo na amray mid ka mid inaan noqonno. Midka shanaad haddaa noqotana waa ku halaagsamaysaa. Saxaabigii jaliilkii wuxuu yidhaahday: radinaa qismata aljabbaari fiina lana cilmun walilacdaa'i maalun faina almaala yafna can qariibin waina alcilma yabqa la yazaal. Wuxuu yidhi waxaan ku raali noqonnay qaybinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey baan raalli ku noqonnay ayuu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi annaga waxaa noo sugnaaday cilmi ayaa noo sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey cilmi ayuuna siiyey. Cadowgana cadaadna wuxuu siiyey maal ayuu siiyey yidhi. Wuxuu yidhi maalka waa dhammaadaa, laakiin cilmiga wuu baaqi noqdaa ayuu yidhi. Qofka asoo caalim hadduu dhinto weli ajirkiisii wuxuu u socdaawa. Qofka markuu dhinto waxyaali ajirkiisa waa go'an waxay ka mid ahayd saddex shay aa ka mid ahayd weeye. Qofka dadka cilmiga baray weli ajirkiisa waa socdaawa. Marka walaalayaal, culummo badan ayaa joogta, culummo badan ayaa hor u soo hadashay, dheerayn mayno, shahaadooyin ayaa la bixinayaa. Waxyar haddaan dul istaago, sheekhayni Ustaad Yuusuf waxyaaluhu ka hadlaa jirtay oo meesha nasiixadii uu bixiyey. Annaga waxaan ku akhrisannaa luqad af Soomaali ayaan ku akhrisannaa. Luqadda Soomaalida aan ku akhrisanno haddaan masaajidaha Swaaxiligii tagno ma istaagi karno.
Ee kama wacdin karno, maxaa yeelay qaabkii luuqada loogu wacdinayay ma aqaano. Ee qofkii Soomaali amuu la taagan yahaa wey. Marka carruurtayna aad iyo aad u fiican tahay. Qofka horta luuqadiisa ma hilmaamaayo. Carruurta markay Qur'aanka bartaan madarasooyinka Swaaxilida in la geeyo aad iyo aad ay wanaagsan tahaa weye. Nasiixada ayaan dul istaagi, maxaa yeelay Kenya, dowladda Kenya waxaa weeye Swaaxili, waxaa la isticmaalo waa af Swaaxili. Anagana madarasooyinka Swaaxiliga eh waan ku yarnahaa. Waxa ka akhrisanaayo ama ka bogaayo madarasooyinka haddaa fiirisid, waqti walba aadid waa iska yar.
Waxaan u malaynaa farxad weyn baan qabnay annaka haddaan waalidiinta nahay, farxad weyn baan qabnay oo noo dhalatay bisha siday u dhalatay Ramadaanka oo kale loogu farxo. Ayaan maanta owlaadiisa ninkii hal cunug la yidhaaho maanta Qur-aanku kuu xifdiyey, aad baan u faraxsannahay. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa macallimiintiina, aan ugu ducaynayna qayb weyn ka soo qaadatay. Qur-aanku waa mucjizo, Qur-aanku waa culus yahay, Qur-aanka raqiis raqiis kuma imaanay. Culeyskaa cumaladii soo saartay oo maanta soo fadhiisiisay bannaankan oo keentay inuu Qur-aanka xifdiyo oo maanta shahaado gacanta u kelisay, hortaasaan usoo dhaweynayna, ku mahadinayna. Ka dambe waxaan ku mahadinaynaa Allaha subxaana wa tacaala, number one aan ku mahadinayna. Allaha ayaa bixiya horta fahmada, Allah bixiya. In badan baa waxaan malaynaa madarasada akhrisanaysay oon welina shahaado helin, maxaa yeelay hidaayada Ilaahay ayaan weli gaarsiinin. Alxamdulilaah, Allaha mahad aan ku mahadinayna hidaayada maanta galladaana siiyey, macallimiintana noo soo mariyey, mashaayikhtii agood iyo xibinna soo saartay waykan waan ku mahadinayna. Ciz iyo sharaf Allah ha u siyaadiyo, macallimiintana Allah ha barakeeyo. Owlaaddii nafteeda naga maqashay oo dhegaha furtay oo tilmaanteenni iyo hadalkeenna maqashana, Ilaahay inuu kubi aflaxaan adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay ka yeero oo diintoodana hor u tilaabiyaano, diintii ummadda dhammaan gaarsiiyaan, diinta ummadda dhammaan gaarsiiyaan. Anigu waxaan ahay wiilka Samatar la yidhaaho oo Suuratulbaqra bilaabay laga dhegaystay ninkaas aabbihiisi ayaan ahay. Waqti badan baan ku taahaye Qur-aanka, waa Ilaahay waa ii fududeeyey, laakiin owlaaddayda inay Qur-aanka xifdiyaan waa mahad Alla maanta inay ii soo gasho, waa mahad Ilaahay oo intii soo dhawana noo soo hambalyeysay oo noo imaatana oo garabna na siisay meeshan culeyskan farax badan nala qaaday oo xafladan maanta ka soo qayb gashay, ayadana tiiskii safar ku imaaday iyo kii halkan joogaba Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, dunuubtooda Alla ha dhahiro. Maanta ducadeenna waa maqbuula, maanta ducadeenna waa maqbuula. Farxaddaan qabno aaday u weyn tahay biayli sidaa maanta ummaddii dhammaan noo soo booqatay oo noo imaato xafladdaa ka soo qayb gashay, ima wariye ahaya, imase culummadii noqota, ima wasaazigii kale noo imaada noqoya, intaba Ilaahay kaalmadiisa iyo cawnadiisa Alla ha siiyo, nasrigiisa, dunuubtoodana Alla ha dhaafo. Waan idii dhoweyn, waan soo dhowaada. Waxaad culeyska nala soo gasheen saad noogu garab istaagteen, watacaawanu cala albiri waaye. Taqwadiina iyo cizigiina Allah inagu siyaadiyo, kuwii diinta isku garabsadeenna Allah naga yeelo. Waa inii salaam, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Maxamed Kiisanaa lii dhahay, xafiiskan MP-gan ka shaqeeya. Marka ninkana wixii faahfaahin ka hadli doonaa, laakiin laba arrin labisaan ku daraa. Marka horta midda u horeyso, diinta waa muhiim in la barto. Carruurta in diinta la baro waa muhiim. Diintana laskama barto, culamo bay u baahan tahay. Marka culammada mahadcelin weyn baa u baahan tihiin horta. Macalin Cabdinuur, jazaaka Allahu khayr. Madrasadan waagii aa soo bilowday ilaa hadda, si aa noo sheegta, 20 cunugaa ka qalin jabisay. Marka mahadcelin weyn baan ku celinayaa.
Fursadanu qaadanaya ku mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, Ilaahaygii halkan isku keenay annagoo dhammaan muslimiin ah, caafimaad qabno. Runtii waxaan u maleeyaa dadka anaga naga mid ah qaarkooda fursadan maanta may ka soo qaadan. In badanaa isbitaal ku jirta, in badanaa sariirta saaran, oo fursadan maanta anaga aan hasoon haysan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay alxamdulilah. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa xafladan maanta meesha ka dhacayso, macallimiinta dhammaan oo kasoo qayb qaateen, waalidka iyo caruurta. Runtii waxbarashada sidii culimmada u sheegeen ciyaar ma aha, waxay u baahan tahay waqti iyo sabar fara badan ay u baahan tahay. Marka macallimiintii oo Ilmahanayto ka qayb qaateen waxbarashooda, ayaguna waa mahadsantiin insha Allah. Anag iyo Maxamed Keesane walaalkeen waxaan ka soconnaa xafiiska MP. Waa li maqlayaa soma ya? Waxaan ka soconnaa xafiiska MP-ga, Mheshimiwa Yaquub Cadow Kuno oo bungegeena ah. Waxaan u maleeyay waraaqdii uu helay waa loo yeeray maanta inuu amaaday ahayd meeshan uga soo qayb qaato, laakiin mee suurtagelin. Saas daraaddeed anigu na soo diray, wuuna dhahay ka cabar, waan mashquulsan yahay, safar Mombaasay jiraan badiga dadka way ogyihiin ama leh. Marka meeshaas taga, sidaasaan ku imaanay. Marka apology maxaa la dhahaa Soomaali? Waa naga gadoonteen sooma, Sheekh Cabdinuur? Insha Allah, maasha Allah. Midda labaad, wixii wacdi nagu filan culimmada noo sheegay, kuwii qaateen oo ku camal filan Allah naga dhigo. Anaga wacdi ma aha, wixiina waxaa laga hadlayaa maleeyin kolley cilmiga. Intii waalidka oo meeshan iskugu imaatay, dumar iyo raggabo, cilmiga waa muhiim. Markii las bardhigo cumarka diinka waa muhiim. Hadda dhalinyarada meeshan imaatay oo qur-aanka noo akhriyeen, xadiiskii wacdiga yarka noo akhriyey, qaraal ha siiyo waalidkooda. Kolley maanta way ku farxeen sida waalidkii u sheegay, aada loogu farxay. Inta kaloo igan maxaa lesson u ah inta meeshan joogto oo caruurtoodana akhrisanayso inay xoog saaraan caruurta, ay xoog saaraan, waayo caruurta berihan inaa xoog la saaro ma ogi, waa iska farabaxa saana saana. Waqtiga hadda iskuulisha, marka iskuulisha ay xiriin camal oo kale, ilmaha inay madarsaha iyo taxfiidka markay bogaan tacliinta ay u gudbaan. Waxbarashada waa muhiim. Bariga ad wax kuu tari, sida culimmada ay sheegtay, cunuga wax baranaya wax buu u taraya, waalidkiisana wax buu u taraya. Marka insha Allah waxaan ku dardaaranayaa waalidka ilmaha madarasada taxfiidka in la geeyo oo wax ay bartaan. Maanta adduunka waa arkaysin, ninka wax barta ma ogi, barashada labada dhanbo, sida hadda sheekh uu sheegaya Kenya, muxuu dhahay maanta waa waxbarasho iyo waraaqda inaa haysato way soo maha. Marka saas ee tahay, adduunka maanta waa iska fidmo badan yahay. Waxaas fidmadaas iyo kudib maxaa loogu gudbayaa? In wax la barto, qur-aanka la barto, madarasada waxbarashada la barto, cilmiga la barto. Marka sidaas daraaddeed waalidka waxaan u sheegaynaa macallimiinta qaar Allah siiya way joogaan, diyaarana u yihiin, diyaar ay u yihiin inay ilmaha wax baraan. Marka waalidka xil ha iska saaraano, ilmahana madarasada iyo qur-aanka hala keeno insha Allah. Midda u dambe, waqtiga anagoo ilaalinayo, madarasadan historygeeda waa noola sheegay waqtiga bilaabatay ilaa hadda. Anag xafiis ahaan kulley hadda meeshan balamay balan ma qaadi kari, laakiin wixii alla wixii oo support ah waa nila soconaa insha Allah. Sheekh Cabdinuur waan isla xiriirnaa, sheekha Shankalina kulley hadda waa sidaan u imaanay. Wixii alla wixii oo madarasada oo u baahan tahay oo la rabo in dan wax loo qabto, ilaan maanta ninka mas-uulka ah wuxuu ku qasban yahay. Waxaan baxata ku leenahay, ninka waa nin cidda ah, waa nin muslin ah. Marka diinta muslimiinta inuu garab u noqdo waa lagu qasban yahay, soo maha? Marka annagana waan gudbisanaynaa mheshimiwa insha Allah, garab anaa niinahay. Wixii alla wixii support oo ofiiska looga baahan yahone waa nila istaagana insha Allah.
Walimu wetu ni nur wote, Allah nuurka yunaga damini. Aamin dhaha. Nuur waaye sheekhayaasha iyo maclimaanta, Ilaahay yunaga damini. Ayagoo saan u eegay radaadi dhintaan nuur soo ma damin. Annaka waxaan tuugaynaa Nabiga Maxamed suubanan Maxamed rasuulullah calayhi salaatu wasalaam gugiisa 63 inikoo gaari horta ma dhiminaysino insha Allah. Xaggaara bacda bonus waxa xaysdiin shorkin, laakiin ani waxaan tuugay 63 ka soke inaad dhimanaysiin, inaa dhimanayni oo anika diintuna baraysiin, cilmigana na baraysiin. Soo saas maaha. Kwa hivyo tafadhali ulama, nani, wazazi, mumeona Sheikh Yusuf ameongea kitu amana ni ukweli. Waswahili wamesema hata kama ni tungu sema, hata kama ni kama sibiri, na Rasuli ndo amesema, sio wewe? Hukuogopa bana, uko peke yako, lakini Wasomali wote hujaogopa.
Ukasema kweli, Mungu akuhifadhi. Mungu akuhifadhi, na tutaleta watoto, usikimbie. Nishachukua contact yako. Tutaleta watoto na labda ukiwa tayari tutaenda na moja tayari mimi kwangu. Haya, inshallah vile tumeshikana tutaendelea kushikana. Huyu atazalisha watoto tahfidh, wewe ilmu. Huyu atazalisha tahfidh wakiwa na ilmu, wewe pokea. Wewe endelea kupokea. Ndio.
Waxaan leeyahaa ofiiskii buungeega waxaan rabnaa siduu ninkaa sheegaye madarasada inuu xoog saaro. Niman wa fadiilayaa jiraan, asaguu raadin karaa, raqiisay u yihiin inaad arrimaha naga gaarsiisaan. Nabadgelyadii madarasadan waxaa waaye inay loo taameeyo oo maaragtay sidii ay ku nabadgelaysay. Waxaa malay inta oo balood oo hadda ku weerarsan waa arkaysaan. Waxayna dhici kartaa dhankii usalaamada ani ka hadlayaa baloogyadaa ku weerarsan inay qalad badan iyo dhibaato badan ee keenaan. Beryahan waa aragteen dhibka weynoo buraayo wuxuu noqtay baloog laisku riixo. Dad badanna waxaan madarasada waxba kama ogo, dhulkaas iyo waxan guri unbaa u cad inuu iska soo galo goobtii oo laheyd oo madarasadaa dhici kartaa. Laakiin haddii fensi ay leedaho meel loo soo maraayo ma laho. Inuu maaragta uu ilaahay maantiisa tahay xafiiska MCA MP-ga uu hadduu wax kale noo waayo uu maaragta uu fenskanayto sidii lagu dhisaayo uu gargaarkeed uu raadiyo ama fadiil inoo raadiyo. Tan kale midda uu hadda wadaadkaa sheegaya dadka waaweyn, waaweynida wax waa lagu bartaa. Duqaabey asoo 21 jiroo loo jiley rare yuu dogsi uu soo noqtay, meeshaasuu wax ku bartay. Marka weynaashada wax waa lagu bartaa, waa inay wanaagsan tahay. Macallimiintii oo heerkan soo gaarsiiyeenna waktigaa noo rusqaynayna, wixii kaloo aan ku hadli lahayn mahadaan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
عدم بدا أو خفى مع سلام الله سرمدا.
عدم بدا أو خفى مع سلام الله سرمدا.
مع سلام الله سرمدا.
مع سلام الله سرمدا.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Xafladana iskugu imaadnay Ilaahay hanaga aqbala, Ilaahay hanaga aqbala. Ardayda Allaha barakeeya, Qur'aanka shahaadada lagu siiya insha Allahu tacaala ku ilaaliya Allaha ka dhiga, kuwa xifdigiisa laasim Allaha ka dhiga, kuwa waalidiintooda iyo dadka iyo dalka iyo diinta anfaca Allaha ka dhiga, kuwii laga nafciyo oo macallimiin iyo mashaayikh waaweyn noqda Allaha ka dhiga. Inta xafladan soo agaasintay, inta kasoo qayb gasho ahlu khayrka Allaha barakeeya, sheekha Allaha barakeeya, Allaha kaalmeeyo, garabkiisana sidaa oo kale Allaha barakeeyo. Madrasadantii madrasooyin fara badan dhasha Allaha ka dhiga, ardayda iyo mashaayikhda iyo macallimiinta kuwii macallimiin iyo mashaayikh badan dhala Allaha ka dhiga insha Allahu tacaala. Xafladeena xaflad barakaysa Allaha ka dhiga, wixii shar Allaha naga xijaaba, magaalada Allaha barakeeya, wixii shar Allaha ka xijaaba, muslimiinta meel kastoo joogaan Allaha u gargaaro, gaalada Allaha ugu gargaara, ahlu Falastiin oo la laayna Allaha u gargaara, garab Allaha siiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa nasri weyn Allaha ka siiya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Faatix.